Taliyaha guutada shanaad ee ciidamada militariga Soomaaliyeed qeybtooda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgallo ka socda gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama Maxamed Cabdi Baadil.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa AMISOM ayaa howlgal ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, howlgalkaasi oo looga gol lahaa in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay maamulaan, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkaasi hogaaminayay. Taliyaha guutada shanaad ee ciidamada militariga Soomaaliya qaybtooda gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Kooshin, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa sheegay intuu soconayo howlgalka ciidamada dowladda in ay la kulmeen in ka badan 34 qarax iyo dagaalo goosgoos ah ay kala kulmayeen ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay qaraxyada loo dhigay mid ka mid ah in uu haleelay gaari ka mid ah kuwa gaashaaman ciidanka dowladda, wuxuuna taliyaha faahfaahin ka bixiyey khasaaraha kasoo gaaray qaraxaasi ciidanka dowladda.
Howlgalkii weli ma dhammaanoo waa socdaa. Waa ogtihiin ciidankii ka dhaqaaqay magaalada Beledweyne inuu meelo kala jiro oo gobolka meelo kale hadda uu uga jiro difaac ama uu howlgal ka wado. Howlgalku weli ma dhammaan, waa socdaa. Cadowgana in allaale waxa aniga khaasatan waxaan ka lugayay magaalada Baardheere, tuulada Baardheeraan ka lugayay. Waxaan lug ku tegay Buulo Barde, intaa waa lugeynaa. Cadowga maalin iyo subax waan isarkayna, galab iyo subax waan isarkayna, waa dagaalamayna. Cadowna celiya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed celiya. Nimanka AMISOM oo nala socday saaxiibbaan ahayn, waa wada soconnay, laakiin ciidanka dagaalamayay ee cadowga is arkaayeen ee dilaayay ee hubka ka qaadanaya waxa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shabaab khasaare badanaa gaarsiinay. Waxay noo dhigeen 34 qarax, 34 qaraxay noo dhigeen. Hal qarax ayay ciidankeenna kala heleen, isagana laba qofood ayaa iiga shahiido ciidanka xoogga dalka, labana waa iga dhaawacantay, wax kaloo dhibaata. Laakiin ayagu shabakadii qaraxaas dhigaysay iyo macalgaarigay saaraayeen waa burburin. Howlgalkiiaba ka socdaba deegaanadan qabanoo dhan, howlgalkiiaba ka socdaba. Deegaan kalena waa kusii diri doonaa. Waxaan isku dayi doonaa jidka Buulo Barde iyo Beledweyne inuu furmo, jidka Jalalaqsi ilaa Jowharna uu furmo, oo dhammaan jidad badan oo cadowgu haystay ay furmi doonaan. Haddana abaanduulihi qaybta 27aad wuxuu joogaa Buulo Burde oo ka hogaamina dagaalka.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.